Maxkamaddii aaway? Maxkamaddii waa la cuna dee.
Yaa idin galay bay idinla tahay. Marka anu horta waan ogaa, anu idinma sheegin, anu waa la ii sheegay, ma garatay? Markii ani akoonka la iga xiray aan rabay inaan ka doodo, waa dhiiqaysan lahaa, ma ogtahay? Akoonkayga ani kama hadlin, mana ka doodin. Waxaa laygu dhahay waxaan ha ka hadlin, keligaana ma aha, shaqaan wadnaa laygu dhahay, ma garatay?
Sax.
Ha, shaqaan wadnaayaa laygu dhahay, keligaa fartaa isku fiiqin. Ani marka akoonkii la iga xiray, dadka iga xiray anoo aqaana, haddana ma hadlin, ma garatay?
Si fiican.
Shibaan dhahay marka, because te waxaan ku qancaa la ii sheegay, waxoogaa yarna siyaa laygu dhahay, give us time aa laygu dhahay, ma garatay?
Sax.
Maantana waa ujeedaa akoonkaaga kii Daahir Calasow maalin dhaweyta daadiraa baxay, akoono badan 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 ayaa yaacay, ma garatay? Amooraa baxay.
Fiican.
Hadda waxaan sugno
Maxaa markaa dee ma cadownimee Xuseen oo iskugu yaacayaan mase waa un TikToka dhankiisa?
Hadda waxaan sugnoba, hadda waxaan sugno inuu baxaba waa garyaqaan Jobra, Khaalid Muller, yaa kaloo horeba dee dadkii waa la xirxiray.
Dadkii waa la xasuuqa.
Ah, marka waxaan sugaynaa Jobra, Khaalid Muller iyo garyaqaan Newbos, asxaabtaas in la cuno, xanuunkana in aniga la ila arko, macnaha ani dhibkan waan soo arkay, ma garata?
Maxaa markaa dadka laga rabo oo loo
Waan soo dhadhamiyey.
Sax.
Amba dhamay kharaarkee waa inaad dhadhamisaa. Teeda kale, Saciid laba nin maxaa loo iloobay? Caawaan dirayaa akoonkiisa, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, Saciid waan dirayaa akoonkiisa, ma garatay?
Maya Xuseenow, maya Xuseenow, dhibka walaalkaada hala jeclaanin, ma garan? Ciwaan la xir waa xanuun.
Maya Kuwii shalay ugu faraxsanaan baan rabaa annagana hadda inaan ka dabageyno, ma garatay?
Laakiin anigu waagii waan kuu dooday, soo maha?
Yah.
Anigu waagii waan kuu dooday ciwaanka lagaa xiro marka kayga.
Laakiin Xuseenow, aniga hore isaga taxdiray, back up badan baan leeyahay. Haddii kan la xiro, mid kale aan wataa, asiga 700 maraya haddana ka waranaya.
700 ah?
Hay, mid kale waxaan wataa 53 maraya iyo mid 108 maraya, ka waranaya.
Iyo mid 700 ah?
Hay, war maada hayo.
Ee waa gadataane idinka, waxaan ani hadda mid 5 milyan soo gadan karaaye.
Ma gadna afkeena ku keensan, annaga waxaan gadana ma lahan.
Ah, 700 oo mar kastaba cheese baa la iga dhigayaa.
Waay, marka waxaan anigu uma joojinayo. Cibaankii 500 asoo maraya liga xiray hataa waa soo celiyey. Waxyaalo badan aan aniga sameeyey, ma fahante? Marka waa ka adkaa, kan waa soo celinaa, waa ku dadaalaya. Cid cibaan iga xiri kartana ma lahan, ma fahante?
Okay, de dadka fake gift iyo wax bay ku shubtaan aan la dadka laga xirayo.
Mid baa ii imaaday, wuxuu ii diray half million, ma aqaana meel uu ka keenay.
Ya.
Half million buu igu garaacay, 10 libaax buu ii diray iyo shan universal miya moogi, wuu cararay. Kadibna waa mahadsantahay intuu qoray hataa waa ii jawaabi waayey ya.
Makala baxda wixii horta?
Amba dhamay qaraarkii waa inaad dhadhamisaa, ma maqli jirta? Xuseen markuu meeshaa marina walaa igu qosli. Horto reer TikTok laydinka xiriyaa haddaa. Horta reer Maraykanka, Xuseen dadku hadda ku jiro TikTok laydinka xiriyaa mise layska dhaafiyaabo? Horto TikTok hadda asagaa dalka Maraykanka hawada laga saari doonaa. Xuseen oo Jarmanka iskaaga laabo, maadaama shaqo kale iyo talent kale iyo yani waxaa weye aadan rabin inaad subaxdii ka lahdo shaqada, yani waxaa weeye sida ummatu Maxamedka ay u shaqaystaan inaad u shaqaysan aadan rabin, waxaa tagtaa meeshaad ka timid, dalbaad ka timid, marti aad ku ahayd, meeshaadi magangelyada aad ku haysato u tag, halkaadi u tag, u laabo, halkaadi ka soo qayli. Sidoo kale janaaladan horta haddeertaan la xiraayo, cidda xirays waayo? Xuseen sir baa ka fakatay. Wuxuu leeyahay aniga markii laiga xiray TikTokeedii habeen dhan, habeen dhan baan ooyahay. Waa runtii, Xuseen asagoo ooyahay TikTok uu dhex yaalla haddeertaan oo uu leeyahay lacag intaasoo kunoo dollara iga xiran, TikTokeedii kalama bixin, waan yaryareysanayay. Maadaama TikToka yani waxaa weeye uu leeyahay rules ah lacagaha markii qofka giftiyaasha loo diro, waxaa jiro limit ah qofka lacagaha uu kala bixi karo PayPalkiisa, oo lacagaha marka uu kusoo wareejisto qaab uu yani ula bixi karaa jirto. Marka TikToka markii lacagta laga soo wareejinayo, PayPalka lagu soo wareejinayo, waxaa jirta limit la ogolyahay qofkaas inuu wareejiyo. Waxaa laga yaabaa lacagta inay tahay $5,000 qofka in loo soo diray, la ogol yahay inuu $500 keliya ula baxo. Yacni $500 oo goormaa la baxaysaa? After 2 days mise one day kadib $500 mise adi $600 mise $100 xitaa iska dheh inaad la bixi kartaa laga yaabaa. Marka waxyaalaha maarata eligibility, yani eligibility muxuu ahaa, eligibility muxuu ahaa, ii sheegay macnaha eligibility maa la eligibility-ga, afkii baa igu adkaaday. Eligibility-ga ah ee la ogol yahay ee eligible-ka ah ee macnaha waxaa weeye TikToka xaggiisa aanan waxaa weeye qaarkiis uu ku saamixayna, waxaa ka mid ah lacagaha lala baxay qaabka intay dhayin durationka. Marka Xuseen waad ogeydeen isagoo waxaa weeye weli ka dhammaysanin ee macnaha himaarsanin TikTokiisa in hawada laga saaray. Marka Xuseen wuxuu leeyahay TikToka minka hawada laga saaray waxaan already ii soo dhacay message ah Oo lileeyahay Xuseenow keligaa maaha in adeer ee waxaa weeye arrintan way socotaa reshuffling-ka ah, dadyowgan aan waxtarka u lahayn ummadda ee weliba TikToka iska joogo ee mar walbo yani waxaa weye ummadda ku hayo dhibaataynta, in gebi ahaanba hawada aan ka saarnaan rabnaa ee dul qaado ee usha yani saf mar bay yani u maraysaa. Hadda Daahir Calasow dadkii ka xiray waa dadkii Xuseen Oji ka xiray, Maxamed Janaal hadda halkan saaran ujeed dadka ka xiray, dadyow badan baa jira. Marka safmar ayay baasha ku socotaa. Horta waxaan leenahay ciddii xirtooy mise ciddii xirow, horta aad baad u mahadsan tahay. Ciddii xirtay ama mise ciddii xirtow, aad baad u mahadsantihiin, sababtoo ah waxaan idinku mahad celin lahaa waxay tahay waxaad samayseen ummadda Soomaalida waxaa weye wax faa'iido ulahaad samayseen. Culimmadii oo hooyooyinka aabayooyinka qaar dhibaateysnaa, weliba ku dhibaateysnaa social mediaha, ummaddoodii dadkan role model ku ah ee mar walbo yani waxaa weeye ee yani qabiil iyo waxaan jiray mar walba usoo saari jiray, shaashaa usoo saari jiray, ee haddana beri jiray ummadda waxaysan waalidkoodii iyo gurigoodii dugsi qur-aankooda iska soo baran wax TikTok ay ku bari jireen in laga qabto aad bay u wanaagsan tahay, aad ayay u wanaagsan tahay. Calaa kulli xaal, horta TikTokii waa laisku soo galay saa ujeedid. Maalmahan waxaa socota wax loo yaqaano adiga miya ahaa farta in laisku fiiqo loo dhahay kan hawada ha laga saaro. Xuseen haddeertaan wuxuu leeyahay waxaan diri doonaa dadyow badan, aan diri doonaa dadyow badan ayaan doonaa halkaa inaan ka diro. Waxaan arkayaa wuxuu leeyahay dad badan baa jira, Siciid laba nin oo ninka la yaqaana TikTokiisa weliba caan u ahaa ayaa isagana hawada laga saaro uu leeyahay. Maxamed Janaal iyo Daahir Calasow waan ogeyn. Dad badan baa haddeertaan la doonaya in hawada laga saaro, dad badan ayaa la doonaya in hawada laga saaro. Dadkay noqdaan iyo weliba shakhsiyaadkaas yani waxaa weeye asbaabaha looga saarayo isweydiin ma laha, isweydiin ma ay laha. Waxaan leeyahay cidda ka saaraysoy aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu mahad celinno waa inaad akoonadiina weliba yani akoono yani public figure ah waa inaad soo saartaan, aad dhahdaan akoonadan aan leenahay halkan nagala soo xarin aad dhahdaan. Waayo mahad celintiina xitaa maaha afka keliya inaan kaga mahad celino, waxaad leedihiin xitaa inaan idin dhahno war miiska yani waxaa weye idin soo saaraynaa, waxaad doonaysaane ku dadaala, dadaalka meesha kasii wada. Dalka Maraykanka in laga xiraayo waan maqalnay sidoo kale, laakiin Yurubta meelaha qaar waxaa jiro haddeerta aan la shaacinin in laga xiraayo, laakiin Yurubka inta haddeertaan joogto ayadna waxaan dhihi leen ha laga xiro oo gebi ahaanba hawada ha laga saaro. Marka waxay noqotobo Daahir Calasow cidda ka xirtay Xuseen baa haddeertaan fashalinayo oo le yani waxaa weeye hawada dadka ka saar waa la yaqaanaa. Akoonadaas hawada wax looga saarayna waxyaala qaar, mistakyo qaar waxaa jiro lagu raadinayo, riboodyaa laga gudbiyaa, saad taqaanid kolleyba horto riboodyaa laga gudbiyaa. Riboodyada laga gudbiyana waxaa weeye yani caqabado ah in yani waxaa weeye dadka bulshada communityga ay ka dhasheen in yani waxaa weeye ay ku dhex wadaan in ay iska horkeenayaan bulshadii, oo TikToka wuxuu ogoleen ay tahay violencega waxaa weye in laga dhex wado meeshaas, oo weliba bulshada dhexdeeda communityga waxyaala yani ayaga iska horkeenayo in meeshaasi gebi ahaanba laga abuurayo. Daahir Cali soo habeen dhaweyto wuxuu soo saaray gabadhii Khadiijo ahayd iyo ninka Abadaahir ah muuqaal. Waxaa weye ninka Abadaahir uu soo qarxiyey, Maxamed ahaa aad taqaanin, muuqaal Khadiijo oo qaawan loo soo diray ayuu TikTokii soo saaray. Kii ayaana looga faa'iidaystay, isla markiina waa laga xiray. Maxamed Janaal laftirkiis waxyaala qaar waxaan maqlayay oo lagu haysto yani waxaa weeye violence oo nudity, yani waxaa weeye kolley la halmaalo in isagana lagu soo qabtay, gebi ahaanba asaga intaas hawada looga saaray. Marka waxaan leenahay jaanisyada laga faa'iidaysanayo waxaa weeye one chance one goal weeye, waana way soconaysaa, waana way soconaysaa. Qof akoonkiisa la iskama xiri karo ilaa iyo waxyaalo qaar lagu hela maahane. Marka waxaan leenahay qaabka loo xiray iyo weliba dadkan sifooyinka lagu maagayo kolley horta waa fahmi kartaan, oo ah in gebi ahaanba dadkan lagu helayo jaanisyo ah in ayaga hawada looga saari karo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, dad baa idin soo baxay idinla shaqaynayo, idin leh waa idinla shaqaynaynaa, garabna siiya. Marka waa inaad garab siisaan, garab istaagtaan oo aad dhahdaan war waan ku faraxsannahay in garab yani waxaa weeye aad maanta nagu siisaan in gebi ahaanba aad hawada ka saartaan waxyaalo aanan ummadda arsaaqad iyo haddii la dhoo maanta faa'iido aanan usoo kordhinayn. Muuqaalka intan kusoo afmeerayaa. Xuseen sirta ka fakatay kolley haddeertaan si fiican umuu faahfaahinin, wuu sii faahfaahin doonaa, isagaana ka doonaya inuu afkiisa ka sheego qofkaas shakhsiguu yahay. Laakiin wuxuu leeyahay afkaaga qabsaa la yidhi, waxna ha sheegin haddii aad doonayso inaad sii noolaato adiga xitaa oo TikTok aad sii joogto, laakiin asagaa hawada kasii baxayo. Meelo badan waxaan kolley u maleeyaa social media dhanka kale inuu kasoo qaylin doono, oo ah sida hadda YouTube-ki meelo kale inuu kasoo qayli doono, uu ka sheekeyn doono arrintaas ay wax u dhaceen iyo cidda arrintaa ka dambaysa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.